Oo maanta ka hirgalay aan ahayn bulukeed la geeyey xero Warsangeli deegaankeena. Haddaad dekada eegtaan, haddaad waddooyin eegtaan, dhallinyaradaan la hadlaya, jiilka soo kacayaan ula hadlaya, dadka dhintay la hadli maayo, qalbigoodu tegay ee reer miyiga ee shilimaadka raadiya la hadli maayo. Waxaan la hadlaya dhallinyarada. War maanta hal mashruuc jaamacaddii Jamaal Maxamed Xasan soo dhiciyey oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ah oo mashruuceedana Kuwait uu ka keenay nin Warsangelaya aan garanayno, mashruucan airportka Garowe iyo mashruuca jaamacadda Maakhir nin Warsangeliya Kuwait ka soo dhiciyey. Waan ognahay sida jaamacaddii loo caglaystay. Okay, manhajkii jaamacadda iyo macallimiinta shaqadooda iyo qalabkii jaamacaddu ku shaqayn lahayd Jamaal Maxamed Xasan baa dowladdii federaal ka soo dhiciyey. Maalintii Jamaal intaa keenay, waxaad ogtihiin Qarno jaamacad baa laga dhex dhigay, Jaamacadda Ummadda Soomaaliya lagu magac daray, Deni baana ka dhex dhigay. Waa halka mashruuc ee xero Warsangeli ka hirgelay wey, oo weliba mashruuca dhismaha 40 milyan ee lagu dhisay nin Warsangeliya uu keenay. Cidna u daba fadhiisan wey. Uu yidhi nin Puntland baa ka tirsanahay, deegaankaasaan kasoo jeedaa, Sanaag, jaamacaddaa ii geeye, jaamacaddaas ii geeye. Waxaan ognahay markii Jamaal dhismihii la dhisay jaamacadda, dhismihii jaamacadda marka la dhisay oo 4 milyan ku baxday oo Maakhir University la dhaho oo Baran ay ka dhisan tahay, nin wasiirka qorshaynta ah oo Warsangeli ah baa wuxuu tegey wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Wuxuu yidhi Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Puntland buu yidhi, waxaan rabaa inay xero Warsangeli ka hirgasho, mashruuca isiiya. Mashruucii Jamaal baa soo qaaday. Hadda waa halka mashruuc. Waddooyinka Garow aad aragteen, waxaad aragteen dekeda Garacad, waxaad aragteen airport Garowe, waxaad airportka Boosaaso, intaba ma maamushay Warsangeli, waxba kuma leeyihin. Sanadkaa mashruuc waaweyn dubaysa ku mintida, isla mashruucaasa laydin qoori waayo. Waxaa la yidhi Qardhow ka dhex dhigay Deni, Ilaahay uma hirgelin. Jaamacaddii Ummadda Soomaaliya xitaa Qardhaha laga dhigaaliyo. Warnaaro gacaliyo tol baynu, Puntland baynu wadadeena, ilmaadeer baynu, caasimadii adaa jooga, madaxweynihii adiga ah, hogaanka taliya ciidanka daraawiista adiga ah, taliya booliiska adiga ah, hay'adda BMBF adiga haysta, waxaweye hay'adda BSF adaa haysta, agaasimayaasha ugu badan adaa leh, wasiirada ugu badan adaa leh, wax walba waa kaaga tanaasulay. Xulnimo ninkaas Hawiye ha u jebin, inaadeerkaa hadal kale ha u soo raacin, ha sarreeyo Soomaaliya siyaasaddeeda ha maamulo. Ilaa Xamar baan ku raacay berigii Cabdullahi Yuusuf oo Cali Xabadlaqa ciidankiisa waan ogeyno, xero Warsaqdhan baa laga ururiyay. Anigu Xingalool baan joogay 2004-tii, nin yar baan ahaa. Cabdi Muuse madaxay gaarigiisaa lagu qaaday infantryga ilaa iyo Xamar baan, ilaa Baydha baan ku raacay, saraakiishiidaa ku raacay. War intaas tolnimo iyo siyaasadda Soomaaliya in adeerkaa maadaama han leeyahay oo xiliyan leeyahay raggaas ka dhiciyo baan kuu taageerayay, anoo arkay inaad madaxweynaha haysto, anoo arkay inaad caasimadda haysto, anoo arkay wax walba. Warinaarowga caliyo, bal jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed xero Warsangeli si aan wax u wada lahayn, sababta siyaasadda hadda Isaaq, siyaasadda Isaaq, anigu ciyaal komiti qoraya xigga gel. Waxaan rabaa dadkaygaan la hadlaya Warsangeli, taariikh baan uga sheekeynaya iyo maanbedel maskaxdooda inaan dhaqaan rabaa. Anigu burush baan wataa, nin weyn baa anigu ifahmi karaa. Ummaddan qabiliyiin inaan ka dhigaan rabaa oo wax badan uga sheekeeyo, afkaa loo macaanaya inaa adeer, inaa adeer, inaa adeer, inaarnimadaan uga sheekeynaya, inaarnimadu noocay tahay barta. Warsangeliyow, dhegaysta jaamacadda afhayeenka, ogaada. Dhalinyarada hadda soo kacdeen waxba ogeen, ogaada taariikhda, ogaada meeshaynu joognay, meeshaynu marayna ogaada. Macnaha burush maanbedel baan idinku samaynaya, waa idin dhaqaya. Anigu waaqici baan idinkala hadlaya, wallahi wax jiraan idinkala hadlaya. Haddaan khaldanayo Warsangalo i qabsada oo xira miidiyana iga kaxeeya, haddaan wax beena ka hadlo i qabta. Laakiin waxaan idinka sheekanaya caawa in yar oo space oo taariikh. Okay, walada diidaysa inaan Warsangeli qabiliyiin ka dhigo oo burushka oo wax badan uga sheekeeyo way mucaaradi karaan, laakiin Warsangeli hadduu i dhegeysanayo, i taageersanaya, alxamdulilah. Anigu Warsangeli inay taageeraan baa muhiim ii ah, cid kale taageer kama rabo, anigu jacaylna kama rabo. Waxa dhacday jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed boqorna ka dhex dhigay Deni. Warheedhe, waddada Ceeldaahir iyo Ceer eg, dowladnimadu waa assurance, waa heshiis bulsho. Waddada Ceeldaahir iyo Ceergaabo ee Faroola dhagax dhigay ee barantegi lahayd waanu aragnay. Waddada Garowga iyo Boosaad dhisteen waanu aragnay, Tibari baa mid ka wadaan, waxaasoo dhan waa mashaariic ah, waanu aragnay. Ninka siyaasiga ah ama siyaasadda Soomaaliya u dhuun daloola wuu og yahay mashaariicda Soomaaliya. Xeraha Hawiye inta mashruuc ka hirgashay wuu og yahay, xeraha Majeerteenna wuu og yahay, xeraha Isaaqna wuu og yahay. Isaaqa hadda goonigooska sheeganaya budgetkooda way ka soo qaataan beesha caalamka, Soomaaliyana ka qaataan.
Waxaad ka garanaysaa yacnihii dakhliga, waxaad ka garanaysaa iyo mashruuca inuu deegaan ka hirgalo, dhulku siduu yahay, laamiyada iyo waddooyinka iyo dekedahaad ka garanaysaa. War indhaa dhaama bay Soomaalidu tirahdaa. Gobolkaas Sanaag iyo Highland baa ka degannahay. Maamulka Puntlandna waa ku jirnay. Fogaan ciidan kuma lihin, sarkaal sare kuma lihin, mashruuc kama hirgelin. Waddo yaroo 30 kilomitir baa 8 sana la dhisiyey. Dakhli ama kaabayaal dhaqaale ma jiraan, airport ma jiro, meel kastam xitaa cashuureed ma jiro. Waxa ugu dambeysay siyaasadda gobolka lagu maamulayo in horgallo iyo odayaal ay ka shaqeeyaan in gobolka barna Somaliland maamusho oo kastam laga hirgeliya Hadaaftimo. Waa siyaasadda si ay aaminsan yihiin tiim Mulaaxo iyo horgallada u shaqeeya. Waxyaaba hadda aan tirtirayno wey soo afjarayno xoogga dalka u keena deegaanka. Yacnihii Warsangeli in la qaybiyo si aanay awood u yeelan oo cudud dhaqaale iyo cudud military iyo cudud ganacsi iyo cudud siyaasi aysan u yeelan, aan qaybinno. Horgallaana lasoo dhex marayaa, lacag lasoo siiyey, barna Cira ha maamulo, barna Deni ha maamulo, si aan awoodda Warsangeli u midaysmin oo aanay dee midnimo u helin. Tiina waad ogeedano, Hadaaftimaa kastam laga sameeyey, Somaliland la rabo inay cashuurta ka qaado. Anyway, waa fikiri kartaan, waa fikiri kartaan, waana dadaali kartaan, laakiin inay idiin hergashaa ka horreyso. Today waxaan joogaa, caawa waxaan joogaa Sanaag. Waxaa ku sugan siyaasiyiin Warsangelaya, weliba raggooda ugu culus. Nairobi shir baa ka dhacay, Ciraa yimi, Deni baa ugu tegey, waxaa loo shiray Warsangeli. Warsangeli aan lacag ku bixinno, qaybinno, aan horgolle adeegsanno, siyaasadoodu yaanay midaysmin baa loo. Annaguna Xamar baan ku shirnay hadda. Anaa hadda qarxinaya. Intaa Nairobi fadhida, anaa Xeer baan fadhinay. Intaa istirahdeenna waa ognahay. 100 horgal baa noogu Puntland iyo Somaliland noogu jira, wararka noo soo gudbiya. Intaa ku shirteen iyo go'aamada isla gaarteen, kuwo horgollaa aad isleedahay idinku adeegsada baa annaga warka noo keenaya. Ayo dhiigu biyo maaha de, si walbu ninku u shaqaysanayo mar baa hiidku gaaraya. Intaad Nairobi isku tiraahdeenna Xamar baanu isku niray. Haddaad Isaaq iyo Majeerteenow heshiis siyaasadeed gasheen iyo isxulufaysi dhaqaale, military, dhinac walba leh, annaguna Dhulbaanta la gallay, annaguna Dhulbaanta wada gallay. Dhulbaanta waxaa noo dheer birmada Xasan Sheekh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaad Hargeysa la xidhateen, Xamar baan la xidhan. Haddaad waqooyi aadeen, annaga Isaaq kale isku hayn, dhul baan isku hayn, dhul baan isku haynaa. Xaafad ka mid ah Ceergaaba aniga maqan markaan Warsangelaya waa hal xaafad. Ceergaabana Harti oo dhan baa degan. Suuqroon baa laga soo helaya, Dhulbaanta laga soo helaya. Warsangela laba reer baa ka deganba oo Cumara, xataa Cumar oo dhan ma degana. Meel Warsangeli ku dhan yahay oo wada degan yahay oo war laba iyo laba reer mise saddex reer oo Cumar jifi ka mid ah baa degan. Nuux Cumar iyo Maxamuud Cumar, laba jifi, iyo Axmed Cumar. Xaafaddaas caqli iyo siyaasad baa anugu kusoo ceshanaya. In la seexdo, in la riyooda ka horeysa, in la dagaalamo, in alliance siyaasadda la yareeyaa ka horeysa. Maadaama aanu kuwaanu 98-kii wax isla dhisano, isku siyaasadda ahayn, ay Isaaqii aanu ishaynin, dhulku isku hayna jeclaadeen, siyaasadda waa laadnay. Waayo hadda dagaal galo, dhabarka lagaa tugto ka hor, haddii risaastaada iyo hubkaaga iyo dhabartoogasho lagugu sameeyo ka hor, nin smartii unbaa fahmi karaa waxa aniga Xamar geeyey, waxa aniga Hawiye xulufada iga dhigay. Nin smartii aan fahmi karaa. Dagaalku maaha qush maaha, dagaalku maaha rid maaha. Dagaalku wuxuu leeyahay Iiraan maanta China iyo Ruush bay dabada ku haysaa. Dagaalku xulufuu u baahan yahay, xulufo siyaasadeed. Haddaad waxa weeye aad xulufo la noqoteen kuwaanu ishaynay oo Juxa uu afkiisa ka yidhi, wasiirka arrimaha gudaha waxa weeye soo Puntland uu afkiisa ka yidhi, annaga iyo waxa weeye Somaliland dowladda Siyaad Baraana wada dhibaataysay, Siyaad Baroo dhintay oo xulufaanu nahay, oo Nairobina aad Ciro kula kulantay iyo Xirsi, Garowana Buur Madow keentay, oo wax walbo aad tirahdaan Isaaq aan ognahay, ogow annaguna Hawiyaha laftigiisa isma hayno, cid nagama dhexeeyo, Soomaalinimaa naga dhexaysa, calanka Soomaaliyeed baa naga dhexeeya, qarannimada Soomaaliyeed baa naga dhexaysa. Haddii aad goonagoosid xulufo la noqoteen, goonagoosidka kuwa diidan baanu xulufo la noqonay. Hadalku markuu mid yahay laba lagama dhigo. Haddaad Soomaali diid raacdeen, Soomaali ogol baanu raacnay, kuwa Soomaalinimada ogol oo aan qabiil naga dhaxayn Oo wax kale naga dhexayna, calanka Soomaaliyeed naga dhexeeyo ayaanu anagaa raacnay. Sool iyo Sanaagna siyaasadda Soomaaliya ka shaqaynaysa. So adigu oo shalay aan wax kula dhistay oo Puntland aan kula dhistay oo Puntland loo yaqaan hooyadii federaalka, sow adigu goonigosidkii maad raacin? Anna goonigosidka kii diidanaa waan raacay. Birmada xasad haysta ay baxay. Maxaan ka faa'iiday goonigosidka aan raacay? Waxaan ka faa'iiday 2500 askari oo phase one iyo phase two ah. Hadda anaa idin sheegaya, idinku komitiyada ku qorqorayseen, anaa afkeeda kale waxna igama bedeli kartaan. Anaa fucking wiil Warsangeliyo oo Garaa Cabdullah oo Cumar oo Laandheere oo Dubeys oo Warlaba oo Weslaba anaa la haawo Sanaag, anaa iskale, macnaha anaa xiro oo fura. Anaa runta idiin sheegaya, siyaasadda Soomaaliya ka shaqaynaysa, qaranka Soomaaliya ka babanaya, kastamka yaree Cira iyo Deni ka dhisan Hadaaftoona hadaf baan gelinayaa kow, laakiin ciidankaa dhisaya. Ciidankiina caawa saraakiil xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan baa Baran joogta, cid wax ka bedeli karta ma jirto. Abwaanku intuu Garowe ka soo degay isagoo Xamar joogay oo Xasan la fadhiyey oo wuxuu buu Garowe intuu ka soo degay intuu dhex maray buu Baran tegey. Xitaa Laascaanood kamuu degin, Baranna kamuu degin, Garowada laftigeedii buu ka degay isagoo la gelbinayo gurigiisii tegey. Risaaladda Soomaalinimadaanuna gaarsiinaynaa gobolka. Annaga iyo Xamarna cidna noo kala sheekeyn mayso. Wasiirka ganacsiga Soomaaliya waa nin Warsangelaya, Maxamed Axmed Geesood. Waxa weeye sanatarada iyo xildhibaanadu waa Warsangeli. Cumar iyo Dubeys kala soconayaana ma jiro. Cumar iyo Dubeys waa wada socdaa. Janaal Jaamac okay baa hadda ciidankii loo soo xilsaaray, madaxweynihii xoogga soo madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ciidanka xoogga dalka wakiil wuxuu uga dhigay gobolka Sanaag iyo Highland Janaal Jaamac okay anin Dubeys wey. Abwaankuna xagga siyaasadda iyo nidaamadaas buu sifaynayaa oo shirarkii nidaamuu ka shaqaynayaa ayuu tegey. Maxaa ka bedeli kartaan marka? Maxaa ka bedeli kartaan? Maxaa ka bedeli kartaan? Waa qunuudi kartaan bis. Sida Sool ay uga horgeysay siyaasadda Soomaaliya baa Sanaagna uga horgelaysa. Bacdayn midnimada labada maamul ee Maakhir iyo Khaatuma insha Allah Ogos la aadi doonaa. Halkaan 50-50 maamul loo qaybsaday baa ka soo bixi doona. 50-50 annaga Dhulbahanta way isfahan. Walaalow gacaliyow, ciidanka hadda saan u qaybsanay, ciidanka hadda Xamar ka yimi, annaga Dhulbahantaan u qaybsanay, soomadiina ogin waa kala badhannay. Tabtaasaanuna iminkana wax walba u qaybsanaynaa. Anigu Eeraan iyo Xuutiyiinta Yeman baa heshiiyeynayo. Run baa idiin sheegaya. Eeraan, wiilashii Eeraaniyiinta ahaa iyo nimankii Xuutiyiinta Yeman ahaaba heshiiyey oo Soomaalinimadii wata. Imaaraad iyo Khaliij waxba loogama baahna. Imaaraad iyo Khaliij iyo wuxuu Sacuudi cidna uma baahna. Soomaalinimada annagaa geynayna aabbo waqooyi, calanka Soomaaliyeedna annagaa ka taagayna. Risaaladda wax weeye doorashada qof iyo cod baana ka hirgelaysa. Risaaladda qof iyo cod, madaxweyne Birmada Xasan Sheekh hadduu maamulka awooddaala noo dhiso, mar labaad baanu soo celaynaa. Weligaanu ku fadhi baanu dhahayna. Annaga maxaa naga galay? Xamar haysto, Soomaaliya dhan haysto. Mar haddaaba annaga dekeda Laasqore noo dhisto, ciidana noo dhistay 2500 askari oo 28-ka bisha qaadanaya mushaarka, oo askarigii Puntland $7 ka qaadan jiray maanta uu qaadanaya $200. Askarigii Puntland toddobaatan baraha Puntland ciidanka $70 baa dhinaca la dhaho baa mushaarka ku baabi'iya oo alxamdulillah ku haysan jira hotel cunto oo baa Dhulbahantaa. Saraakiisha dhinaca baa daba joogtow, database baa ciidanka lagu howlgelinayaa, waa la sawirayaa, kombyuutarka la gelinayaa, sahalkaaga 200 baa 28-ka bisha kugu soo dhacaysa. Calankaa Soomaaliyeed sida odow howlgalkii dowladda ku dirtan ka shaqey. Garaamkii baa ku dheer, geedsaar baa ku dheer, howlgal baa ku dheer. Gaartan way kacday. Marka $70 oo saddexdii bilood aan maalin qaadato iyo $200 oo Soomaalinimo ku qaadato, calanka Soomaaliyeedna wadato. Hadda waxaan arkayay eeg, waxaad eegtaan 2018-kii baa waxaa la gabar baa wax ku gashay magaalo Yubbe u dhow oo Bir Xamar la dhaho. Waxay ku gashay gabar baa waxay ku gashay Somaliland wax ka cunta baa waxay ku gashay sawir qol yar bay ku gashay iyo afar wiil oo cawl cawlan. Calanka Somaliland waxa lagu dhejiyey sabuuradda baa lagu dhejiyey, waraaqana waa la qaybiyey. Sawir yar bay gashay, waa 2018. Sawirka ayaa soo dhigaya, yaa TikTok wareejinaya, kuwii saaqa xulafada la ahaa. Intaa maxaa la dirayaa Warsangelaa Somaliland alliance iyo narrative xilli la abuuro. Annagu waa ka tagnay. Annagu waxyaabaha hadda kuma mashquulaba. Annaga waxaan ku mashquulnaa sidee ciidan u dhisataa, sidee awood military u yeelataa, sidee dakhli rasaas u heshaa, Sidee waxa weeye, Aftaax Cabdi Bidaare waa nin dhalinyaro, aniga eleego, aniga adeerkaya, 30 jir weeye, 15 gaari buu Warsangeli u gaday. Uur buusho waa nin gaashaanbuura, 30 jir weeye, 15 gaari buu Warsangeli u gaday. Jaamac Ookay kadaalik, 40 kama gaadhin. Haye, waa janan maanta ninka ciidanka xoogga dalka xukumaya, Maraykan buu ka yimid, 20 gaari buu gaday. Fiiri, maanta annaga ka madax bannaan Puntland iyo mulaaxiin iyo deniyo how isagaa leh, isagaa Maraykan ka tegey, isagaa Ingiriis ka tegey, isagaa qaad ka ganacsaday, Gaashaanbuur iyo Dubeys iyo Cumar iyo waxyagiiba 80 gaari oo ka madax bannaan inay maamul wax ka qaataan baa gobolkaiyo maanta ku sugan oo xoogga dalka laga diiwaangeliyey. War waan soo bilownay fikirkaas, war aan ishubayna, kadibna ciidan dhisno, ciidankana mushahar aan u doonno. Ciidan waxa amar la siin karaa, howlgal ay fulin karaan, shaqo qaban karaan markay bariiskooda helaan oo dowlad futada ku hayaan. Dee ciidanna dowlad baa hayn karaa, shacab ma hayn karo. Dowladdii Soomaaliya aanu ciidankiiba geynayba. Ma ceerkaaba weerartaa.